Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Kolley gabar video laga soo duubay ee qaawan ee qamar la siiyey, xashiish la siiyey, cabitaan laga dharjiyey, ama iyadoo intaas iska dharjisay ee ka dhacday oo video laga duubay, kan maanta uguma horey bilaashaa u hadal haysaan ugu horey. Laakiin waxaan rabaa dhacdadan maanta aad saas u wareejinaysaan inaan wax ka dhaho, dhacdooyin kale oo qarsoonna inaan ummadda maanta la wadaago, ileen xaalad kasto waktigeeda ayaa lagu beegaa, sida tan maanta oo kale. Waaya, intaanan wax kale u gudagelin, Soomaaliya, hal su-aal oo aadan iiga jawaabi karina ayaan weydiinaya. Horta nini naag isxumeeyey ama video iska duubay ama waxay doonaan isku sameeyey, qofka idiin soo hormara, horta idinka maxaa ula qiirootaan? Maxaa ula qiirootaan? Waaya, gabadhii maanta video ayay soo duubtay, ninkii iyo niman kale ee nacasi ku leedahay. Waa dhegaystay, waa daawaday, waa dhuuxa miraha. Soo dhawaada. Horta gabar caadi iska ah oo gurigeeda joogta inta loo tago ama kiniin inta wax loogu daro waxeeda lagu samayn karaa? Maya. Markii niilo qiiroodo oo niilo ooyo, beerjilaaca iga dhaafa, xisaabtama. Gabadhan iyo ninkan hal guriyay isla joogaan, way fatay soo ma? Yaa qamri ismisla cabeen oo yaa laga riday, yaa kaniin la siiyey, tanka misla isticmaalayeen labadooda mid miyaa tanka dhaafay? Waxaasoo dhan moogin annaga. Laakiin ma kula taha macquul gabar iyo wiil aanan waxba ka dhexayn oo balwad is isticmaal guri isugu imaado, gabar walaasheena, rag wax ka suurto waa qaan aniga, gabar maskiina oo gurigiisa imaaday oo biyo qaboobay ka dalbatay kaniini mugu daraayo, habarteedii ka taha hadduusan ninka waalnayn? Jawiyaa la wada qaatay, aniga sida ii muuqato waaye, waa la wada baashaalay. Qof baa limitka dhaafay, iyada waaye, ama asaa dhaafsiin karo ama iyadaa isdhaafsiin karto. Sababtana nadarta Xamar iyo Nairobi kusoo dhahay, gabdho nimanka ka horeeya oo weliba ku dhahaya ee magacyadooda waa ilaaba kiniinyaasha, hebel fiin ayaa iga sii dhacooye, hebel fiin oo laba ah isiisaa kor ugu soo qaado kiniiniyaal. Maskaxdeedii ee weclada waa dhacee, inaan kor maskaxda u qaadaan rabaaye, kiniiniyaashaas isii. Anigu maskaxdaa qabsado, waa yaabe. War ma gabdhihiyaa saara kiniiniyaasha? Weligay maqlane ee sheegay weyaan. Laba fiilne ma isticmaashaa, mid kalaa soo baxa, mid geeskaas ka leedahay, ayadoo iska barqaamaysa, ayadan waa soo bixine. Hoo midkaana labadooda kasii fiicane, hoo midkaana laleeyahay. Maxaa ula jeedaa? Gabdhaha maanta ayagaa naga horeeya, laakiin rag kale oo iyaga kasii ridayaa jiro. Maxaa ula jeedaa? Gabadhii maanta hadlaysay ma laga qaldan yaho? Video iyo ceeb iyo mustaqbalkeedii ma lagu dheelo? Ninka nacas may ahaa? Duubista iyo waxaas o dhan waa ka hadli doonaa iyo ninka, laakiin iyada marna aqligan ay ku xadgudbin. Ninkan biyo caadi wax igu daray. Inteed joogtiin labadiin? Suuqa beerta maa la yidhaha maa joogteen adinka? Meesha loo dalxiis tago miyaa joogteen? Isgoyska Calkamiin maa joogteen? Guriyaad iskula jirtaan labadiina, cidlaad joogtaan. Abaay, waa la baashaalay, hawadaa la isla galay, madax waa la furtay, madaxaana furan. Adiga kaa imaadee inaad hawada gasho oo cerka islaskii gasho, saas u dhacdo, saa u daawanaya iyo asi ka imaad cid garanaysa ma. Laakiin start waa jira meesha, start inta ilaahuma miro laguma start garee, start waa jirta meeshaas mid. Laakiin haddii ninka videoga uu kaa duubay, maxaa intaan la soo gelin ka hor u hadli weysay? Meesha dowlad baa ka jirto, saldhig boolisaa jiro, qabiil buu ninka leeyahay. Maxaa u hadli weysay? Maxaa u hadashay markii videoga lasoo dhigay kadib? In adeerteen adiga kugu fogaan maayo, tacsiya kuu taallo, gabar walaasheena oo wiila dhashay, mustaqbal leh, aabba leh, walaalaheed fiirsanayaan oo saas loo galay. Kolley waa ka xumahay, laakiin adigu meesha kama marnid inaa halkaas isdhigtay, kama marnid. Abaay, wiilkaan la hadlaa marka. In adeerow, markaas si saaxiibtinimaa kuula hadlo, waa daawo doontaa muuqaalkan, waa daawo doontaaye. Gabadha fideoga waa daawaday, saartaa ka yeelatay. Nin ragaa u tahay, baahi nin ragaa u tahay, saa doontaa ka yeelatay gabadha. Maxaa kalifi kara inaad duubtid oo dad tustid? Maxaa maskaxiyanan kuula hadlaya? Maxaa kalifi karo? Adiga bes maaha, adinka oo dhan waaye, rag oo dhan waaye, ragga wax duubo dhan aa la hadlaa.
Gabadhan saa doontidaaba ka yeelatee, maxaa kalifi karo inaad geedkeeda duubtid, naaskeeda duubtid, waxeeda duubtid, cooradeeda duubtid? Waxa kalifi kara bas ii sheeg. Hal mid basaa kalifi karta, anisaa aaminsanahay. Haddaad ii sheegin waxa kalifi karo, hal midaa kalifi karto. Ragga Soomaaliyeed oo dhan ma dhahayo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna ma dhahayo. Kuwa hadda fiin fiin isticmaalo, laba iga dhaceyso, laba isii iga dhan, gabdhaha Soomaaliyeed ma wiilasha wax duub. War gabadhii waa sarqaamiseen, kiniina ugu darteen, qamri baa siiseen, xashiish baa siiseen, way ka dhacday, waa isticmaashay, waayahay, dembi intaasa kugu filan. Sababta inta la duubo loo wareejinayo maxay tahay? Sababtaas hal midaan u fahamsana aniga, haddaan laga jawaabi karin. Haddaada walaalkay tahay oo videogayga daawanaysa, Cabdiqaadir Boos, oo aadan tan jawaab u haynin, waa xanuunsantaadi, orod isbitaal aad. Haddaadan tan jawaab u haynin, aniga hal xad jawaaba u haya, wax kale ma u haya aniga. War gabadhan waa la raaxaysatay, waxa ugu fiicnaaya ku siisay, waa tumatay. Weligeedaa la tuman jiray, weligeedaa la tuman jiray, adduun iyo adduun maalinta lasoo bilaabaya ilaa hadda la tuntaa. Bini aadam tunta adiga umarisiin. Maxaa kalifaya in wax la duubo? Taasaa rabaa wiilasha igna iga jawaabaan. Waxa kalifaya jawaab uma heysaan. Hal xabaa marka jirto, nin inaadan ahayn ayaa noo sheegaysaa oo dad ay ku dhaheen nin ma tiid oo caddeynaa geenaysaa adi. Maxaa kale? Gabadhaa la soo tumatay oo la soo raaxaysatay, ama xoog oo kiniini ugu dar, ama raalli ha kuu siiso, ama iga duub xataa ayada ha ku dhahdo, iyadoo waxba la siinin. Horta duubisaaba dhaqan xumo iyo dhuqdhuqba duubista waaye. Okay, waaba duubta soo maha. Wax kale kuma sharxi karo. Inaad ictiraaf geedkaada u raadinaysa maahane, wax kale ani aan ku sharxi karna waa waaye. Faaraxow, gabadhii waxaa rabta ku samaysatay, sababta Maxamed iyo Geedi ay u arkayaan geedkaaga inaad wax samaysa maxay tahay? Maqaniis bay ku dhaheen shalay adig? Ma ninnimadaada shaki ku jirta xaafadda? Maxaa u wareejinaya adi naftaada? Waxaan u baahneed waa samaysa, ha duubin. Maxaa duubaya? Nin wax duubaayo nin ictiraaf raadinayo waay. Anise ama nin xanuunsan oo inuu isbitaal aad u baahan waay, ama nin xaafadda ictiraaf ka raadinaya inuu nin yahay, shaatigii, garkii, timihii, raganimadii buuxday, wixii dhan laga shaki ka galay, oo ilaa isagoo wax babinaaya xaafadda intuu geeyo la yiraa: "Alleele, Faarax waa rag, Cabduqaadira waa rag, gaxaabil heblaayo ka soo duub." Anaga arag nimanka wax duuba ma badna, laakiin waxay jidka wanaagsan ka xiraysaa niman badan oo fiican ee jidka xiray. Shaki iyo buufis iyo cabsi ayay gabdhaha Soomaalida u horseediya. Xataa nin aan wax duubin waxaa yaraanaysa cabsida, waxaa yaraanaysa kalsoonida, aaminaadda, cabsidana way badanaysaa. Midna waa la yaabay, waxaan la duuduubo ee dhaqan xumada ah ee baktiga ah, maxaa Xamar ku samey? Hargeysa waxaan lagama yaqaan, oo Baydhabo lagama yaqaan, oo Beledweyne lagama yaqaan, oo Jowhar lagama yaqaan, oo Gaalkacyo lagama yaqaan, Dhuusamare lagama yaqaan, Gadan lagama yaqaani. War waxaan maa runta isku sheegan, Xamar maxaa ku koobay? Heblaaya la duubay, hal maaha, 10 maaha, 60 maaha, 70 maaha. Anigu waxaan hubaa gabar iyo wiil guri isla joogo oo wax la soo horta duubis. Naaga wax duubaayna waaba arkaba, naaga wax duubaayo. Ani naaga wax duubaysa waa fahmi karaa, baaday ku rabtaa, lacagay ku rabtaa, ama xildhibaan haka duubto ama wasiir, waa fahmi karaa taas. Laakiin wiil yar oo Cali Kamiin degan ama Miranaayo joogo, gabar intu wax ka duubo barxadda baroni geenayo, maxay tahay dhaqan xumadan? Ani waa fahmi lahaa. Tacsi baa weli Soomaali u taala. Waaya, adduunyadan su-aalaad weydiinaa, adduunyadan Portugiis waa laga tuntaa, Mexico waa laga tuntaa. Wax yar aan rabaa weli Soomaali maanta inaan ogeysiiyo. Argentina waa laga tuntaa, adduun Kenya laga tuntaa. Weligii maaragtay nin camera gabar ka duubaya ayadoo ogeyn, ama intuu cabitaan iyo khamri iyo xashiisii uu duubaayo? Weligii maaragtay sexy la duubo oo lacag laga sameeyo oo la wada qaawan yahay oo professional ah oo la daarto waa jiraa. Gabadh iyo wiilna ay ogyihiin inay wax sameynayaan, sigisaanay ku xayisiisanayaan, saacaday ku xayisiisanayaan, micnay u socdaan. Gaalo waa diin ma leh. Muslinow, Soomaaliyow, reer Xamarow, maxaa Filsan ku duubtay? Maxaa Shamso ku duubtay? Maxaa Farxiyo ku duubtay? Adi mar maxaa ka faa'iidaya? Maxaa ku duubtay gabar? Xataa fiiri, gabar sarqa kaba soo qabo warkeedii, sarqaana ka dhigtay iyadoo balwad isticmaali, biyaa ugu darta kaniini, way ka dhacsantaa, miirkeeda ma joogaba. Meedka maa ka baarataa adi? Meed waaye, aaw dareemahaadi?
Taas haddee nafta ka baxdana waa sameynaya adi wax no. Waryaa, dareenka laba qof oo ka imaada xoog waa kufsi, dareen maaha kufsi. Qof madaxta waa la kufsadaa. Waxaan iyo wax ka darana Xamar kusoo arkay, waalidiin badan ma og. Balwad haddii la dhahana, waxaan kusoo arkay East Africa, nin iyo naag wallahi lama kala roona oo bilahi lama kala roona. Atariishadii aan rabaa inaan usoo laabta. Marka ani ha iga dhacdhicinin inaa inta u tagay gurigiisa biyo kiniin igu shubo, kaa dhegaysan maayo. Dad badan kuwa kaa dhegaysanaayo, kula qushuucaayo way jiraan. Haa, gabar fariida waa tahay, aftahanada waa tahay, waa lagu gaado, waa fahamsanahay, laakiin start waa jiray. Start haddaa ila fahantay, waa ila fahantay, ku dheeraan maayo. Wiil Soomaaliyeed, wiilash waa isnaqaanaa. Wiil inta iska soo baxo biyo kugu faanto wuxuu kugu shubaa kaniini, never ever. Habarteeda ka gurigiisaa tagtay, waa isla baashaasheen. Inaad limitkaas gaarto ama adaa isku keenay ama asaa ka shaqeeyey, waa ogahay taas. Aniga inaa xadka ka baxdo waa ogahay, laakiin ma baashaalin. Ani kaa dhegeysan maayo, berina kaa dhegeysan maayo, Arbacada soo socotana kaa dhegeysan, Khamiista magaas aniga leema gaadayo abaayo. Waaya, ceeb laba beri waayo oo lagu hadal haayo. Haddii maanta intaa raba muuqaalka kusoo gabagabay, waxay tahay gabdho badanaa haddii daawanaya video waa laga haayaa, rag badan waa laga haayaa. Inta lagu handadi lahaa nin Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ani soomihi nin Soomaaliya hooyadaa iyo meeshaa ka imaado wax ku leeyahay in la dhaho. Hadduu kaa arka jileec iyo inuu ku handado gabarey, inuu ku handado iyo in lagu baarto, haddii lagaa arko weligaa waa kugu soconay, ceebtuna waa imaanay. Soo daa waxaa haysid dheh, kalana xisaabtuna halkaas ku dhufo. Hadduu ceebtaada soo dhigo banaanka oo gabarnimadaadii oo waxaada banaanka soo dhigo, ani waxaanba qabaa halkaas ina xabad ugu dhufataan. Inuu wax dilay dadkeena ma fahamsana. Aniga waxaan qabaa wiil kasto gabar walaashiis haddii ninkas wax kusoo sameeyo, ha wicin, ha la hadlin, Xamar ugu tag, afar xab madax kusoo dhuf, that's it. Haddaa ku qaldana ii sheeg. Ninkii ku dhiiraday gabar walaashiisa mustaqbal oo ilmaheeda ay arki karaa cooradeeda, ninkaas in la dilo ku banaaya. Maxkamad maaha. Aniga biskooladeeda qaadana, madaxaan kusoo dhufan lahaa, madaxa kusoo dhufta. Waa idin salaamayaa, waa idinku dheeraaday, laakiin midna iska ilaaba. Qofka idinkugu soo horeeya hala qushuucinina, hala ooynina. Gabadhaan gabar fariida waaye, ayadona naag alfan ilama ekeen. Aniga laftirkeeda gabar fiican oo wadaada kaniini wax looguma daro. Nin ajnabi gurigiisa ma tagto. Biyaha bismillaahi dhahdaa gabadha qoman taas waaye. Midaan qomanin mano maalin walba sheekaha noo keentay. Ha, kaniini wax lagu daray maya, waxaa wax lagugu daray caanaha lo'da lasoo lisa wax lagugu daray. Kheyr Allah ku siiye, guulaysta.